Maxaad ka ogtahay khilaafka ka dhex qarxay garaadadii iyo guud ahaan jamaahiirtii, guddidii 33-ka ahayd, guddidii 45-ka ahayd, siyaasiyiintii SSC iyo guud ahaanba beeshii Dhulbahanta oo cirka isku shareertay, loona kala saftay dowladda Soomaaliya, Puntland iyo waxyaabo kale, iyada oo la is eedeeyey, warbaahintana la isugu gudbinayo ereyo aada u fara. Garaadkii gala dagaalka oo gruub wata iyo garaadadii kale oo gruub wata iyo xaaladda oo cirka isku shareertay ayaan idiin hayaa, huwantii oo ay ka dhex qaraxday wax la qariyaba. Marka hore kusoo dhawaada channelka, subscribe-ta saara, falowda guud ahaan meel fog gaadhsiiya muuqaalkani. Khilaaf ayaa ka dhex jira nimankii jamaahiirta sheegtay ama SSC ama Khaatumo ama garaadlaya, waxaa doontaba aqoonsanowo, khilaaf adag baa jira. Khilaafkaasi waa laba qaybood oo qayb waxaa hogaaminaya ina Garaad Cali ama garaadkii loo yaqaanay gala dagaalka ee Laascaanood dagaalka keenay kana qarxiyey. Kow, waxaa gruubkaasi ku weheliya Deni oo dhinaca isaga, ninka la yidhaahda Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif. Gruubkaasi ayaa isku gruuba, waana gruubka eedeynaya barnaamijka Soomaaliya iyo sida ay wax u wado iyo guud ahaan cidda xidhiidhka lale. Okay, dhanka kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadkii beesha Jaacsiyaad ama isagu garaadadan iyo hawshanba lahaa, garaadadana ugu yeedhay Laascaanood, guddida 33-kaana sameeyey. Khilaafkaasi intuuna markii uu soo baxay waxaa la kala saftay dhalinyaradii iyaguna social mediaha ama ugu cadcadaa dhanka loo yaqaano jamaahiirta ama dhammaanba beelweynta Dhulbahante ayaa waxay qorayaan waxyaabo cajiiba oo labada dhinac ay ugu kala safan yihiin, qayb taageersan gruubkan iyo qayb kale oo taageersan. Warqad bayna qoreen qoladii guddidan garaadadan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo gruubka garaadada ay horreeyeen. Haddaba maxaa keena xilligan? Ina Garaad waa kuwii Muqdisho tegay garaadadu, waa tii dowladda Soomaaliya gogol u dhigtay, waa kuwii ilaa Axmed Madoobe Soomaaliya oo dhan sida markii ay soo noqdeen si warbixin ay u siiyaan guddidii garaadadii halkaa tegay garaadadii kale. Garaad Jaamac gala dagaalku Nairobi buu iska tegey, waa ka dhacayba. Garowe yimaadeen, wuu ka dhacay. Waxaa la isku ogaa Garowe markay nimankaasi ka yimaadaan in Garowe la iskugu yimaado, la tashado, ina Khaliifo xilligaas isna la yidhi ka daandeg, gruubkiiba dhaqaaqaan iyagoo aanay danay iyo gruub iyo cid kale iyo reer kale ku dhex jirin, intay toos u tagaan magaalada Laascaanood, wixii Soomaaliya laga yeelayo iyo waxayse soo yidhaahdeen intaba in halkaa lagu kala warqaato, dadkiina la siiyo. Weli miyaad aragteen barnaamij toosa oo ay ka keeneen Soomaaliya nimankaasi ama ay kusoo heshiiyeen? Intaa kadib ninkiina Garaad Cali intaasoo dhan afkaasaa la hayay, waa la baryayey, waxaa lalahaa war ka daa, war sidan ka daa. Markii uu halkaa tegey waxaa kaloo ka dambeysay in ina Garaad Cali uu mar uu amarka soo jeediyey ah dhanka miidiyaha waxa ay doonayaan oo keliyaati inuu isagu ka socdo. Okay, SSC Khaatumo groupka la yidhaahdo waxay samaysteen logo, group dhalinyaro ayaa u soo jeediyey. Waxaa la yidhi loogadaasi hala sameeyo, dhalinyaradana waxay doonayaan yaan lagu qasbine, ra'yigoogana ha cabiraan, wax la isku ogyahay ha la yidhaahdo. Wuu ka meermeerayna Garaad Cali totalina guud ahaan wuu diiday arrintaas, wuuna ku gacan sayray. Waxaa la yidhi maadaama dagaal ku jirno, xaaladuna adag tahay, garaadkeenniina uu yahay, ha lagu daba faylo, juuq yaan la odhan. Waa la caburiyey. Waxaa la yidhi qof lama tacsiyeyn karo, qof dhintay looma ooyi karo, qof la dilay lagama hadli karo, wax kasta waxaan odhanaynaa waanu guulaysanay, annagaa wadana, haddii kun laynaga dilo kunkaba waynu qarinana. Halkaa markay arrintii marayso oo dhallinyaradii halkaa jiq yihiin oo cid kastaa sidaa tahay, xafladii waa tii lagu qabtay Laascaanood iyadna 26-ka Juun, arrintaasina waa kii ka booday. Dhanka kale waa kii Kowda Luuliya doonayay in maamul goboleed lagaga dhawaaqo 26-ka Juun, tiina Somaliland waa tii ka hor istaagtay. Haddaba guddidii 45-ka ahayd waa kii isna yidhi hala magacaabo. Okay, hadda weli maan gaadhin khilaafkan iminka qaraxa keenay.
Laakiin waxyaabaha keenay baan doonayaa inay qoladana raaligelin siiso Soomaaliya, ina Garaad Calina eedeeyo. Intaanan 45-ka gaadhin, ina Garaad Cali afka ayuu furtay isaga oo diidaya guddidii 45-ka ahayd ee bedelaysay guddidii 33-ka ahayd iyo garaadadii guddi 45-na oo siyaasiyiintii reerku lahaa, madaxweyntii siyaasadda in lagu wareejiyo oo ay dhisaan maamul siyaasiya, garaadaduna dhaqanka hayaan. Arrintu markay halkaa marayso, ninkii ina Garaad Cali wuxuu yidhi: maya, aayatullaahi baan ka ahaanayaa, sida qolooyinka Khumeyni baan ahaanayaa anigu, sida gilooyinka wadaadada ee Iiraan haysto oo kale ayaanu siyaasadda ku haganaa, ama qoladii maxkamadaha ee wadaadada ee Soomaaliya xilligii haystay oo kale ayaanu anagu haysananaa. Cid aan aniga ahayna talada la dhaqaaqi mayso. Murug ina Garaad Cali waa la qancin kari waay, warwareeji, waar dhig, Nairobi tag, meermeer, kolba miidiya cid ka eede, waxyaabahaas intaa waa la baryaya. Ninkii markii laga quustay, hadda waxaan aan akhriyaya waa waxay qorayaan warbaahintooda, maaha waxaan anu ku eedaynayo, waa waxay qorayaan warbaahintoodu, waa waxay qorayaan dhallinyaradoodu, waa waxay qorayaan dadkii hadda hadlay ee adkaysan kari waayey, ee ay ka mid tahay culimadiinkoogii, madaxdoodii, siyaasiyiintoodii, dhallinyaradoodii, warbaahinta, kuwii shalay wax qarinayay. Ina Garaad Cali markuu halkaa marayo ee xaaladii jiq lagu siiyey, ayuu Soomaaliya ayuu eed dusha ka saaray. Horta gruubka wataa waa gruubkan ra'iisul wasaare Xamse ula baxay marxuumka Daarood, maxaad ugu hiilin weyday, Daarood baad meesha u joogtaa, Xasan Sheikh ee eedeynayay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya iyo welibana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadaa nin ee marka loo eego xilka Soomaaliya ay ka hayaan bay aad u eedeynayaan. Okay, barnaamijkii waa la soo dhaqaajiyey. Ninkii waa ke afka furtay, waxaanuu yidhi: Soomaaliya ha nagu halaynina, Soomaaliya sidaasay samaysay, iyadaa kala go'a doonaysa, Somaliland bay taageersantay, raaligelin bay ka tahay. Guddidii garaadadii haddaba go'aan bay soo saareen, waayo Xasan Sheekh Maxamuud $100,000 buu farta ka saaray, wax badan buu u qabtay. 26-kii Juun waa kii kaga hadlay, Muuse Bixi waa kii yidhi war hala wada hadlo, waxyaaba fara badan buu u qabtay. Ra'iisul wasaare Xamse intaasoo jeer buu yidhi, haddana waxaasi uma cuntabayo. Ninkii big buu yidhaahdeenoo wuxuu yidhi: war ma aqbalayno. Soomaaliyana eedii adduunku dusha ka saaray, waxaanu ku eedeeyey inay kala go' ayagu watay, duqeynta Laascaanood ay ka raali tahay, wax kastaba afku furtay. Garaadadii warqad bay qoreen ay leeyihiin: arrintaa kulama soconno, raallina kagama nihin ninkaas. Raaligelin bay bixiyeen. Khilaafku markaasaa la yidhi war wax la dhowrtaa ma hadhin, markaasuu qarxay. Waxa la soo qoray waxa li iyo wixii la qarinayay oo dhan iminka warbaahintii taallaa, wixii oo dhan baa yaalla. Khilaafku wuu sii xoogeysanayaa, marba marbuu ka sii darayaa. Xaalka ina Garaad Cali waa hargamara, sidaa hawli kuma tegin, habaarna u dheer. Ma doonayo inuu sii daayo guddidan, ma doonayo inay meesha socoto. Ninka bahal lacag uu ku dhandhamiyey, malaayiin doolar buu akawna dhigtay, wuxuu ka fara qabsaday hagbadii iyo ayuutadii dadkii dumarkii. Dumarkiina qaarkoodii waabay tadhaheenoo kuwa youtuberada furtay, kuwa bahasha furtay, kanka hayaay waa la kala tadhahay. Guruub baa taageersan markaasi isaga ilaa weli leh annaga aayatullah yaga waa ninkaasi, dabadii lama hadlo, naarta hadduu galaydhaa waanu gelanaa. Nimankan kale horgallayba qoreenba. Waxaliya wixii dowladda Soomaaliya taageeray waxay ka dhigeen Irir Samaale niman taageersan, horgalla ah, hodho hodho, cadow fara badan bay isku fureen, goobo fara badan bay isku fureen. Xitaa waxa uu wadaa in goobo kale laga qarxiyo dagaalka si uu dagaalkaasi ugu ballaadho ayay doonayaan. Warniyo nimankaasi gaadhsiiya khilaafkooga cirku isku maraya. Wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Aad ayaan idiin salaamaya.